Magacaygu waa Ayaan Maxamuud Cali Diiriye. Waxaan ku hanweynay inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh. Hankayguna waxaan u baahanay inaan gaadho himiladayda mar un inaan ka gun gaadho insha Allah, hadduu Ilaahay la garab qabto, hadduu Ilaahay la garab qabto. Mid labaad baan ka hadlayaa. Middaa labaad waxa weeye kootada. Kootadu horta dumarku bonjooriyan waa u baahan yihiin kootada. Dumar baan nahay, dhaqaalo badan ma hayno, laakiin kootadu waa lagama maarmaan. Kootadu waa lagama maarmaan, waanaan u baahanay kootada haddaanu dumar nahay, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa inuu noo hirgeliyo, uu noo wado, uu noo ansixiyo kootada. Waxaan codsanayaa haweenweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh, walba ahaato haweena, inay codkooga igu taageeraan insha Allah, in Ilaahayna garabkayaga anigoo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inta sharaxan inuu Rabbi nala jiro.
Waxaan anigu aan aada u taageersanahay oon aada u jecelahay saaxadda siyaasadda inay dumarku aad iyo aad 100% ay uga muuqdaan. Run ahaantii siiba dhalinyarada ayaan aada u taageersanahay inay ka dhex muuqdaan, maxaa yeelay waddankeenna waa waddan koraya, waddankana waxaa koriya caqliga cusub. Dhalinyarada waxaan jecelahay, siiba dumarka siyaasadda kusoo biiraya, waxaan jecelahay inay dumarka siyaasaddu aada uga muuqdaan. Waxaan saboorti garaynayaa dhalinyarada, hablaha dhalinyarada. Waxaan leeyahay wadankiina habluhu in badan si adigu dee aada u fiican ayay u dhisayaan wadanka. Kolley hooyada iyo aabuhu ma sina, hooyadaa wax dhista, hooyadaa soo saarta, hooyadaa beer soo saarta. Inta badan ragga iyo dumarka hooyadaa wax beerta. Marka waxaan anigu aaminsanahay dumarku inay wax beeri karaan, maxaan ku dhahdayey, ay siyaasadda wadanka wax ka bedeli karaan oo ay wadanku isbedel ku iman karo haddii ay dumarku saaxadda siyaasadda kusoo bataan. Marka waxaan jecelahay guriga hooyaa qurxisa, waxaan jecelahay inay Somalilandna dee ay haweenku qurxin doonaan. Marka haweenka waxaan ku boorinaya oon ku dhiirigelinayaa inay saaxadda siyaasadda kusoo biiraan oo maxaan ku dhahdaa hankooda siyaasadeed ee ku jira ay maxaan ku dhahdaa badka keenaan, in ay ku dhiiradaan in haweenweynaha Somaliland ay doortaan haweenka oo ay haweenkooda u codeeyaan. 65% waxa codeeya waa haween. Haweenka waxaan doonayaa inay gabadhii kasta ee sharaxan ee han siyaasadeed ku jiro inay dhaqaale iyo cod iyo cudud intaba isla garab taagaan. Dumar waxaa lagu reebayaa waa dhaqaale iyo dhaqan, labadaaba kootadu way ka adagta. Kootada waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweynihii hore wuu soo ansixiyey, madaxweynahan dambena waxaanu leenahay bush abgare, baarlamaankana waxaanu leenahay ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan kootada. Kootada haween badan baa kasoo dhex bixi doona insha Allah bismillahi kariim.
Magacaygu waa Hibaaq Cabdixikmo. Waxaan ka hadlayaa hankayga, han kasta oon leeyahay oo gaar ahaan hanka siyaasadayda ah. Hanka siyaasadaan ka leeyahay waa hiigsi dheer oo fog. Waxaan doonayaa inaan isku soo sharaxo amaan u sharaxanahay xildhibaan golo deegaan. Heerkan ka taaganay aan doonaya inaan ka gaadho inaan waxyaabo badan ka bedeli doono dumarka Somaliland oo dhan, dumarkeedoo dhan. Dumarku waa lagama maarmaan, waa nahay, way la dhasheen. Dumarku waa muhiimiyadda koobaad ee aan u hiigsaday ee aan u doonayay inaan xildhibaan u noqdo, waa inaan dumarka wax u qabto, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga iyaga baahidooda gaarka ah, inaynu inagu isdareenno. Waayo gabadhu nin ma oran karto baahidaasaa jirta, laakiin inaga dhexdeena dumar ahaan inaynu inagu baahiyaha iska dareenno ayaa muhiima. Taana insha Allah wacdigelin baynu ka samaynaynaa, waynaynu isugu imanaynaa kulamo badan iyo shirar badan, waynaynu hirgelinaynaa inaynu gacmaha isqabsano oo heerkaynu doonayno inaynu gaadhno aynu Somaliland dhexdeeda ka gaadhno haddaynu nahay haweenweynaha Somaliland. Aanu soo noqdo kootada. Kootada ee madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan aad uga codsanaynaa inuu kootada dumarka noo ansixiyo. Koota la-aan kolley meel lama gaadhayo. Kootada waa muhiim, waanu u baahannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Filsan Xuseen Khaliif. Waxaan ahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Xaqiiqatan anigu ma sharaxni, Laakiin waxaan taageersanahay hablaha musharaxiinta ah ee dhalinyarta ah, waanan garab taaganahay, waanan ku taageerayaa xaqiiqatan. Waxaan rabaa anigu inaan u shaqeeyo bulshada. Kolley hablaha musharaxiintaana waxaan rajeynayaa iyadana inay u shaqeyn doonaan dadka nugul iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Haddii aan ka hadlo kootada, kootadu waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay gabadho laba reer haddii ay u dhaxday, labadii reer midnaba maaha gabadho. Reerkana waxay odhanayaan waa ree hebel, reerka kalena waxay odhanayaan waa ree hebel. Marka kootadu waa u muhiim haweenka Somaliland ee hanka siyaasadeed leh ee doonaya bulshadooda inay wax u qabtaan. Marka baarlamaanka waxaan odhan lahaa hanoo ansixiyaan xeerka kootada. Waxaa kaloon fursadan aan maanta kaga faa'iideysanayaa, xaqiiqatan fariin baan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, habluhu waxbay soo barteen, waxbaanu soo baranay, sida ay inamadu wax u soo barteen oo kalean wax u soo baranay. Xaqiiqatan inamo badan oo dhalinyaro baa ka dhex muuqday xukuumaddii cusbeyd ee soo dhistay, laakiin hablo kamayna dhex muuqan. Hablaha iyo inamadana guri bay wax kusoo wada barteen, guri bay kasoo wada baxeen, iskuul bay wax kusoo wada barteen, jaamacad bay kasoo wada baxeen. Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad kusoo dartid xukuumaddaada. Kolley imika wasiiradii waad magacowday, laakiin xilal kale oo badan baa harsan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad xilalka kusoo dartid hablaha dhalinyarta ah. Qofku markuu dhalinyar yahay, markaanu weynaano ma rabno xil, waayo waanu daalinay. Dadku markay weynaadaan unbaa ama dumarkii waaweyn baa loo magacaabaya xil ama ninkii weyn, laakiin markaanu yarnahay waxaan ugu jira energy fara badan oon wax badan ku qaban karno, wax badan ku bedeli karno. Xaqiiqatan wixii caalamulislaam 300 oo sannadood bay u talinayeen inamadii yaraa ee muslimiinta ahaa dunida muslimka. Marka yani waxbay bedeli karaan dhalinyartu, wax badanna way qaban karaan. Marka markaanu daalno ma rabno, mudane madaxweyne, maanta ayaanu rabnaa inaad xilalka aad inamadaba aad imika u magacowday inaad hablahana aad ku soo dartid baanu doonaynaa. Waad mahadsanta.
Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Cabdi Axmed. Waxaan ka howlgalaa ururka qareenada ee Somaliland Women Lawyers Association. Anigu waxaan odhan lahaa un laba arrimood. Arrinka kootada horta waa muhiim, oo in dumarka loo sameeyo waa muhiim. Maxaan idhahdaa, madaxda dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay kootada, maxaan idhahdaa, in la hirgeliyo oo la dhaqaajiyo, waayo dumarkaa u baahan. Iminka 85% bahweynta ku dhaqan Somaliland waa dumar. Marka dumarkana in talada laga qeybgeliyo aad bay muhiim u tahay. Taa kootada marka waxaan odhan lahaa insha Allahu inaan madaxweynuhu inoo hirgeliyo. Talabaad, maxaan idhahdaa, hablaha talabaadna waxaan leeyahay waxa weeyaan horta dumarku, waxaan fariin baan farayaa dumarka, fariintaasoo ah in, maxaan idhahdaa, ay samaystaan dumarku network ay gabadha hanka lihi ay hankeyga siyaasadeed kusoo bandhigto, laguna caawin karo hadday dhaqaalo tahay, hadday dhiirigelin tahay. Taas unbayna ku badbaadi karaan kuna geli karaan hanka siyaasadda. Marka waxaa leeyahay dumarow, samaysta network, meel aad isugu timaadaan, meel aad, maxaan idhahdaa, hankiina iyo himiladiina aad ku rumaysaan inaad samaystaan baan jecelahay insha Allahu.
Magacaygu waa Nasre Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ka socdaa ururka qareenada Somaliland, Somaliland Women Lawyer Association. Anigu ma sharaxni, inaan sharaxana diyaaru ma ihi, balse waxbaan yaro iftiimin lahaa. Waxa weeye, maxaan kugu dhahaayey, dumarka message baanu dirayaa, maadaabaanu dumar nahay oo aanu isku magac naho, magacayaga aanu isku abtirsanno. Waxa aan u dirayaa message. Messageka aan u dirayaa waxa weeye, ummad waliba marjac bay leedahay, meel ay u noqdaan, ay wax ka soo baadhaan iyo ayay leeyihiin ay u noqdaan. Hadday ummadi marjac weydana waa mushkilad. Taa waxaan uga socdaa taqliilul acmaa inaanay dhicin oo ku dayasho indhalay iyo cid kale inaan layska dhigdhigin ayaan jeclaan lahaa.
Taariikhda islaamka haddii dib loo milicsado, waxaan odhan lahaa bal sidii ay u soo shaqayn jireen, maxaan kugu dhahayay, siyaasiyiintii muslimiinta ahayd iyo dumarkoodu ay ula tacaadufi jireen, maxaan kugu dhahayay, xumaanta uga ilaalin jireen, inay akhristaan, ay dib ugu noqdaan sunnihii rasuulka iyo kitaabkeenna Qur'aanka kariimka ah, oo meelo ayuu u cayimay, meelaha uu cayimaayo ha ku tartamaan, annagaaba raacayna. Laakiin meelo baa jira aanay ku haybad dhacayaan biological ahaan xitaa, iyo meelo maxaan ku dhahay ay ku haybad dhacayaan oo iyaga sumcadoodii gabadha hoos u dhigaysa. Isla markaas waa inay ka fiirsadaan eeriyooyinkay ku haybad dhacayaan. Anuu messagekaasaan u dirayaa. Ta kootada ayaa timid. Kootada waa calaacashaasay tima ka soo baxeen. Kontagis buu dalku leeyahay. Haddii madaxweynihii horena uu iskaga diraay, kana hadalkiisa daa, marka ayay ku riyoonin kooto. Waxaan leeyahay dumarka Somaliland ee siyaasadda hunguraynaya, ee hungurigu ama kaga jira ee saaxada taagan, kooto ma shaqaynayso. Articleka la yidhaaha article 8 waxa weeye ee constitutionka ku jiraa, raydad badan buu ka hadlaa, right to job buu ka hadlaa, in shaqada loo sinaado, in maxaan kugu dhahaaye caafimaadka loo sinaado, inuu muwaadinku, maxaan kugu dhahaaye, muwaadin kastaaba wax isku mid a hela, hadday shaqayo tahay hadday siyaasad tahayba, sinaan buu ka hadlaa. Markaa cid u furfuraysaana ma jirto. Markaa hadday dayn waayeen, kaayay ku riyoono waqti kaga bixi ayaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrimaha dumarka tiihan siyaasadeed leh isa soo sharaxaysa iyo kuwa kale dumarka kale siyaasiyiinta ahba, waxa weeyaan maanta laba arrimood baynu rabnaa inaynu ka hadalno. Labada arrimood waxa weeyaan, horta dumarka sharaxan waa inay dumar ahaan iskugu tashadaan. Waad aragteenoo marka aynu ololo ku jirno, ama ha ahaado golo deegaan ama baarlaman ama madaxweyne, waynu ololayna haddaynu dumar nahay. Codka waxaa laga helaana waa dumarka iyo dhallinyarada. Marka haddaynu dumar nahay, dumarkeenna hanka siyaasadeed galay ee isku sharaxaya baarlamanka iyo dee golaha deegaanka intaba waa in dumar ahaan intay isku tashadaan, ama lacag ha dhigteen ama maxay tooleen cod haysa siiyeen, waa inay horta iyagu isku tashadaan. Taa haddaan ka gudbo, siyaasadda waa loo sameeyey rag iyo dumarba. Xilalkana qof walbaaba kii madaxweyne u qoro oo uu kusoo magacaabo iyo kii kale golo deegaan iyo baarlaman ay tahay, oo maantaba ay yacnihii waxyaalaha aynu iskugu nimiyey lagaga hadlayay ay tahayba, intaba dumarku han bay u leeyihiin. Hankoodana insha Allah bidmillaahi kariim haddii ay iyagu isku tiirsanaadaan way gaadhayaan. Marka waxaanu leenahay idinku dumarow, horta bal idinku isku tashada. Taas waa taa. Ta kootada haddaan ka hadlo, kootada waxa weeye dumarku waa u baahan yihiin. Baahidaa la wada og yahay ee inta badan laga dhawaajinaya in dumarku kootadaa u baahan yihiin, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cidda ay khusaysaba aanu ka codsanaynaa in dumarka kootada loo furo, xaqoodana ay helaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faa'iisaw Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, gaar ahaan ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo hablaha. Runtii haddaan ka hadlo hablaha hanka siyaasadeed leh ama doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka nagu soo fool leh ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, aynu ognahay in la israacin doono, isla markaana ay dhici doonaan sanadka soo socda ee 2009-ka bishiisa saddexaad. Waxaanu isku abaabulaynaa inaanu nahay, haddii aanu nahay hablaha reer Somaliland, inaanu isgarab taagno hiil iyo hoo iyo fikir iyo adduun, inaanu la garab istaagno hablaha murashaxiinta. Doorkan hablaha reer Somaliland, maadaama in badan cabanayeen, in badan saaxadda ka maqnaayeen siyaasadda, waxaan doonaynaa inaan la nimaadno fikrado cusub, waxaan doonaynaa inaan la nimaadno kaambeyno cusub, waxaan doonaynaa inaan la nimaadno dad iibsamaya oo runtii hablo iibsamaya, dumar iibsamaya oo mateli kara dumarka intooda kale ee aan fursad u helin Inay golayaasha ay fadhiistaan. Waxaana ku rajo weynaa, insha Allah, haddii la yidhahdo, inay noo soo bixi doonaan hablo aada iyo aad u karti badan, u aqoon badan, isla markaana dumarka mateli doona, haddii la yidhaahdo, ku dhex milmi doonin siyaasadda iyo danaha gaarka ah. Haddii aan ka hadlo arrinka, maxaan ku dhahay, kootada, runtii adduunka marka laleeyahay waxbaa la bedelaya, caqabad sharcina ay ku hayso, waxaa la raadiyaa xal kale oo looga wareegaa. Sidee baa kusoo geli karaa shuruucdeena doorashada ee Somaliland? Ani waxaan aaminsanahay inay incorporate la tahay in lagu daro kootada. Sababtuna waxa weeyaan, maadaama oo mar walba laleeyahay dumarkii ma soo bixi karaan, waxaan u baahannahay platform aan ku exercise garayno, haba yaraadaan dumarka soo baxaaye, dumarkii ciddii matalaysay. Runtiina waxaan aaminsanahay kootadu maaha wax lagu waarayo, mana aha wax dumarku doonayaan inay si jeclaystaan, laakiin waxa weeyaan gatewaygi ama meesha ay doonayeen inay ka galaan siyaasadda, maadaama oo intaas oo sannadood dhaqan uuna soo hayey, culture fara badan uuna soo hayey, wax badan uuna soo hayey. Waxaan u baahannahay inaan u ololayno, horeyna ugu ololeynayna, iminkana u ololeynayna, golayaasha qarankana aan ka codsanaynaa ee u xil saaran in ay kootada meel mariyaan inay ansixiyaan ama ay ku soo daraan kootada dumarka.
Magacaygu waa Amuun Aadan Ismaaciil. Waxaan ka socdaa ururada rayidka, civil society-ga la yidhaahdo. Waxaan kaloo ahay business woman ama gabadh ganacsataa. Run ahaantii waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro dhammaan hablaha. Musharax ma ihi doorashada soo socota, laakiin waxaan rabaa inaan musharaxiinta hablaha aan baaq u diro ah ta hore oon ah inaanu taageersannahay hadday inantu u qalanto uu soo istaagto, inaanu taageersanno, markasta garabkeeda taagannahay. Iyo talabaad oo ah dowladda hadda jirta, decision makingka dowladda hadda jirta, inay saaxadda habluhu ka maqan yihiin, dhalinyartii mutacalimiintii ka maqan yihiin. Marka waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in hablihii hadday siifiyadoodii ama idin soo gaadhsiin kari waayeen, in hablahaasi codkooda la maqlo, waayo isbedelku wuxuu ka iman karaa dumarka laftigooda, inay dumarku saaxadda kasoo qayb galaan siyaasadda. Marka insha Allah waxaan rabaa in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogto inay dumarku ka qayb qaataan decision makingka dowladda, oo ay horumarka wadankana ay meel walba kaga jiraan, ayna dowladdana soo galaan. Aad baan u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Hodan Siciid Aadan. Dhammaan waxaan u hambalyanayaa haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sida aynu dhiirigelinta leh ee aynu diyaarka ugu wada nahay, inteena han kale iyo inteena taageeraysaaba, haddii aynu ka rumayno, ka midho dhalino, inaynu isugu wada iman karno. Anigu waxaan ka sharaxanahay gobolka Togdheer, xildhibaan baarlamaanka u sharaxan baan ahay. Weliba rajo weyn iyo farxad weynba ku leh gobolkeeda, magac weyn ku leh dhallinyarada hadday tahay, haweenka hadday tahay, hadday tareer ahaaneed tahay intaba. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin intiina kale ee aqoon-yahanka inay isla kaya wada garab taagtaan oo nala baritaartaan, si aanu haweenka baahidoonkooda iyo goobahooda iyo hawshooda iyo inta dhibaataysan ba aanu kor ugu soo qaadno.